Haddii beedmaayo doorashada lafteeda waxaan ku ammaanayaa inuu isagu lacagteeda inta badan bixiyey oo qaran jira oo aan had iyo goor aanta hoorsanayn, sida dad badan oo maaragtay, sida dee Soomaalidu badankoodu isaga badan yahay tahay, aanu hayna uu yidhi anaa bixinayo oo wax lagu darsaday uun. Duniduna waxay ku wanaagsan tahay marka.
Taa waa laga soo gudbay doorashadii. Xilkii waxaa ku fadhiya, inkastoo aan weli la dhaarin, madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadku hadda tallaabada koowaad ee madaxweynaha loogu sugayaa, ishan lagu hayaa, waa soo dhisidda xukuumaddii hogaamin lahayd dalka. Xukuumad nooceeyaa laga filayaa inay soo dhisaan?
Anigu waxaan isleeyahay waxaa laga filayaa, eeg, laba uunbaa dhibaatada dowladnimadu ka taagan tahay. Mid waxa weeyaan dadkii kursigii cadaaladdiisii arki waaya oo kuraastii meesha dee meeshu lahayd ay ku filaan weydo ama ay dee ay saluugaan. Anigu waxaan qabaa imika in sidii ay madaxweyne Siilaanyo berigiisii ay ugu gacan furmanaayeen oo ugu qalbiga furnaayeen, imikana inoogu qalbiga furnaanayaan, iyadoo ay muhiim tahay innaguna inaynu diyaargarowno oo weelkeenna, ama mid dadeed ha ahaado, ama mid haddii bednee barnaamij ha ahaado, ama mid haddii bedmaayo diyaargarow ha ahaadee, inuu inaguna weelkeennu u diyaarsan yahay. Oo waa wada leedihiin guusha. War guul Somaliland usoo hoyatay weeyaan, waa guul caalamku aanu kala soocayn, kanaa kanu footeeye, kanaa kanu footeeye, ma kala soocayo. Somaliland guusheeda weeyaan. Kulligeen horta aynu isku hambalyeyno oo qoorta cirka u taagno. In badan baynu beryo dhexe waynu warwarnay, dalkeennaynu u warwarnay, awooddaynu u warwarnay, midnimadeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadal kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelan doono Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana ka tirsan xisbiga Wadani ee hadda ku guuleystay talada dalka. Maxamed, kusoo dhawow Saab TV.
Waan dhowahay, waanan idin mahadnaqayaa idinka iyo daawadayaashaba.
Maxamed, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho dimuqraadiya oo lagu tartamay laguna kala guuleystay. Marka laga reebo guusha xisbiga Wadani gaadhay, maxay uga dhigan tahay Somaliland doorashadan lixaad ee ka dhacday?
Waan wax weyn bay horta uga dhigan tahay, wax aada u weyn oo qiimo badan bay runtii uga dhigan tahay. Wax dunida indhaheeda soo jeediyey ayay uga dhigan tahay. Dadka reer Somaliland ummad runtii maalin walba ay ku duxayso oo habka dimuqraadiga iyo habka dowlad diskooda inay ilaashadaan iyo inay iyagu isu san banaanaadaan. Mararka qaarkood innaga oo haddii beedmaayo de markaynu gelayno tartanada ay aad moodo inaynu maaragtay xad dhaafino. Haddana maanta waxa weeyaan maalin walba iyadoo laynoo warwarsan yahay baynu ka yaabsanaa adduunka oo dhan. Doorashooyinku dalalka waa waxa dumiya. Intaasoo dal ayaa lagu kala dhaqaaqaa oo isjiita oo kuwa deriskeenu ka mid yihiin, qaarna kamaba dhacaan, waana laynoo qiraa. Maalin ma dhoweyto dee waxaynala joogay safaaradihii caalamka oo dhan. Waa ogeydeen ammaanta ka soo dhacday, waa ogeydeen caalamka sida looga qaadaa dhigay arrimaha Somaliland. Cirkaasay ina geysay doorashadaas dad ahaan. Waxaa markaa aan hoos ugu soo daadegayaa inteennii ka qayb gelaysay. Mid waa shacabka, si fiican oo sharaf iyo leh ayaa shucuurtiina u muujinayseen oo waxaa xaq u leedihiin maalintaas ay soo marto. Maalintii maydaan yaraysanin, sidii aa maaragtay xaqa u lahaydeen iyo in ka badan baa samayseen. Waxaa imanaya labadii madaxa iska soo horjeeday, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaheenii hore noqonaya. Aad baan anigu ammaanaya, ammaan weyn, dadkuna waa inay ku ammaanaan doorashada. Had iyo goor inta dee dadku xukunka hayo waa la xagxagtaa, waa lagu jiibsadaa, waa laga hadlaa, waa yani xaddaaf bay mararka qaarkood noqotaa. Laakiin laba jeeroo imika uu doorasho qabtay, labadiiba wuxuu isku muujiyey inuu yahay qof qarankan dan kale ammaanna mudan. Markay noqoto waxaa maalintaa ugu dambeysa, waayo waxyaabaha ugu qiimo badan inaynu sameynno. Doorashadana sidii tii hore u qabtay iyo si ka wanaagsan buu u qabtay. Wuu marka hore wuu tartamay, tartan aanu cidna laysu hambaynayn baa la tartamay, isna tartanadaasuu ka mid ahaa, laakiin tartan xalaala buu ahaayoo aan hanaftiisu aynaan odhan karayn maanta wax lafajebina, oo dadkii caalamkeena eegayeyna ay de qireen oo xoog iyo xoog u qireen. Markii dambena markii ay dee soo baxday sidii maaragtay doorashada ay ku dhammaatayna, Wuu qaatay si sharaf laba u qaatay, si ammaan laba u qaatay, si uu dadkiisa u wacdiyo oo u dejiyo oo u ogolaysiiyo in ay haddii bidmaayo ay ku qancaan oo ay tahay wax xalaala doorashadu waaba sidaa ayuu u qaatay. Haddii bidmaayo doorashada lafteeda waxaan ku ammaanaya inuu isagu lacagteeda inta badan bixiyey oo qaran jira oo aan had iyo goor canta hoorsanayn, sida dad badan oo maaragtay, sida dee Soomaalidu badankoodu isaga badan yahay tahay aanu hayna uu yidhi anaa bixinayo oo wax lagu darsaday uun. Duniduna waxay ku wanaagsan tahay markaad adigu waxaaga intaad qabsato aad tidhaahdo kusoo darsada wax yara dhiman haddaad doonaysaan. Taanoo anigu waan ku ammaanayaa. Haddii beydmaayo intaa isagaa leh. Waxa yimi xisbigii helay iyo odaygeedii Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisii, iyaguna si aan xanaf lahayn oo ugu degan oo ugu qurux badan bay u carareen dadkooda. Marnaba may gelinin caadifad iyo haddii beydmaayo wax Somaliland ka baxsan sida isu ilaaliso marnaba may gelin. Laba nin oo aada runtii u degan oo doorasho galay tartan xalaala bay ahaayeen, taageerayaashooduna sidoo kale ahaayeen. Waa laga yaabaa qurbajoogeenna ugu hadal badan oo kaas waa wax kale, lakin horta kuwa gudu aad iyo aad iyo aad bay u bislaadeen, way is ilaalinayeen. Marka taasuna waxa weeyaan sharaf dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, Somaliland usoo hoyatay, oo haddii beydmaayo Soomaalina kaga dayan karto. Runtii Somaliland waxay qabato markaynu runta u sheegno waxa weeyaan waa dhaxal Soomaali leedahay uun, waa lagaga daydaa, iyadaa riixda oo hoggaanka hayso had iyo goor lagu daydaayo riixda. Tiina dayasho aad u sii wanaagsan bay maanta ayaa samayseen dadka reer Somalilandow iyo siyaasiyiintooda. Marka anigu waxaan odhan lahaa doorashadaasu doorasho xalaalahoo magaceenniina cirka geysay, innaga oo qardoofooyin badani intii imika 5-tii sano 7-dii sano inagu dhaceen bogsiinaysa weeyaan.
Waayahay Maxmed, taa waa laga soo gudbay doorashadii. Xilkii waxaa ku fadhiya, inkastoo aan weli la dhaarin madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadku hadda tallaabada koowaad ee madaxweynaha loogu sugayaa ishan lagu hayaa waa soo dhisidda xukuumaddii hogaamin lahayd dalka. Xukuumad nooceeyaa laga filayaa inay soo dhisaan?
Anigu waxaan isleeyahay waxaa laga filayaa xukuumaddii dadku rajada ay ka dhigteen ee doonayeen ee ay ugu codeeyeen ee uu ugu ballan qaaday Cabdiraxmaan nin fuliya ballantiisa iyo ku-xigeenkiisuba iyo dadka la shaqaynayaaba. Anigu waxaan gacanta waxay ku jirtaa madaxweyne isagaa xaq u leh in xukuumaddiisa dhisto. Qof maanta uga tarjumaya oo odhanaya saasay noqonaysaa waa iska dee maaha, laakiin tii uu ballanka qaaday dadku ay teedii ayuu anigu waxaan qabaa ay ka heli doonaan dadku. Waxay ka heli doonaan mid cadaaladda sugta, waxay ka heli doonaan mid haddii beedmaayo anfacda, waxay ka heli doonaan mid rajadii ay doonayeen ee mustaqbalka ahayd dhisi doonta oo lagu aamino, dadkuna ku aamino inay noqotaa baan anigu filaya.
Waxaa jira caqabado badan oo la tilmaamayo inuu wajihi doono madaxweynaha cusub, kuwaasoo iyaguna dhibteeda yeelan doona. Caqabadaha maxaad ka tilmaami kartaa?
Horta caqabaduhu waa waxaynu dee barnaamijyada u samaysanay doorashada sidii looga gudbi lahaa. Xisbi waliba barnaamijyuu samaystay, madaxweyne waliba, madaxweynuhuna wuu sheegay, kii la cararayey la tartamayeyna wuu sheegay. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan marka doorashada la kala helo, markay ku hor timaado, sidii aad ula falgeli lahayd ee aad xalka waxaa laga doonayaa dee dowladda cusub ee timaada, madaxweynuhu dowladdiisu dhisto iyo madaxweynaha laga doonaya. Caqabaduhuna waynu qaar aynu wada ognahay inta badan. Horta ta ugu muhiimsan bay ila tahay oo mar walba soo celcelinaya waxa weeyaan dadka doorashadu dadka way xanaf bay dhex gelisaa, way kala kaxaysaa, way la iska soo horjeestaa, xagxagashaa dhacda iyo ka horba siyaasadduba. Imika reer Somaliland dad siyaasiyiin aynu noqono, siyaasaddu lafahooda iyo dhiigooda raacdo oo ka duwan adduunka. Marka innaga oo aan nabadgelyadeenna iyo ku carqaladaynahayn siday tahay aad mooddo in qalin lagu qoray baynu dee ugu tartannaa. Taa markaa in laga soo gudboo la yidhaahdo siyaasaddii tartanku halkaasay ahayd oo dee doorashaday ahayd, daldhiskii iyo wixii aynu ku tartamaynay wanaagoodii in la sameeyo ayaa la gaadhay. Taa gogasheedii, taa isukeenkeedii, taa caloolxaadhkii dadka oo la mideeyo Oo lagu mideeyo inay usoo jeestaan dalkii sida loo dhisi lahaa, sida looga bixi lahaa wixii jiray. Qaar kaloo ka midii de waa buuxaan. Waxaa ka mida matalan dee colaadaha dee dalka dhinaca bariga inagaga socda. Qaarna waa qaar haddii beedmaayanu garanayno dee colaaddii Laascaanoodoo aynaan dhammayninoo inagu soo tafadheeraanayso oo doorashada dhexdeediiba inaga soo dhexgeli gaadha intaasoo jeer. Marka hore waxaa la yidhaahdaa in taa la furfuro oo la debciyo colaadda lafteeda horta marka hore, oo qorigan laysu haysto la debciyo. Xalku waa mid, laakiin marka hore in la gaadho dadkii laysu soo celiyo oo innaga oo wixii siyaasiga ahaa iyo dunida wixii dee mar laysku dilayey ay iska dambayn doonaan. Kowdu waxa weeyaan in la kala colaadda laga saaro meesha oo dadku isu furmaan oo wadooyinku furmaan oo dhaqaaluhu furmo horta, oo dadku mid dadku wax qaxay wax Somaliland dad reer Laascaanoodoo furan baa dalalka dersiyada saa fooda ugu soo wada haya. Wadooyinka way naga xidhan yihiin. Soomaali oo dhan bay, gobolkoo dhan bay dhib ku haysaa arrintaasu, ama ha ahaato dadkeenna dee kala daadsan ama ha ahaato dhaqaalaha xidhmay. Waxaa markaa in dibcintaa hore la bilaabo ayay noqonaysaa, dabeetana loo gondadego, la wada hadlo Waddani iyo madaxweynihiisa iyo cid waliba. Waxay tidhi annagu dagaal wax kuma xalilina, hadal baanu wax ku xalilaynaa. Waxaa iman doonta gobolka laftiisa aynu kala googo'nay, iyagana inaynu iyadana la wada hadlo, xuduudaha la isu furo, Somaliland ay noqoto meel xuduudeedu furan yihiin. Kaas waa mid. Kuwo kale waxay noqonayaan innaga gudaheenna iyo hagaajinteenna, ama ha ahaato dee taa colaadaha iyo wixii la xidhiidhay iyo ciidamada iyo wixii la xidhiidhay in la xalilo. Waxa iyaduna markaa haddii bidmaayo dee dhismaha dowladda horey nooga soo sheekeynay. Marka iyo maareynta arrimaha dhaqaalaha oo awood aan horena u sheego colaadahan ay dhaqaalihii baabi'iyeen, maareynta arrimaha dhaqaalahan waa muhiim. Waxaa muhiima iyadana inaynu keligeen cidla isbitaagi karno, dal ictiraafi ma nihine, inaynu dadkii iyana inooba soo gurmaday caalamka ahaa, dhowr iyo toban safiir baa yimi, inaynu iyo dibadaa laga yimi, South Africa laga yimi, Ingiriiska laga yimi, Yurubaa laga yimi, meel walba waa laga yimi. Waxaasuna waxay ahayd oo magaceennana kuwii qaaday ee adduunka kale inoo gudbinaya ay yihiin, adduunkana waxay naga xidheen iyagiina inaan xiriirkoodii dib u cullo oo dib maaragtay usoo noolayno.
Waayo, caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland hadda siyaasadeeda gudaha ugu buuq iyo rabshad badan marka la eego kala fogaanshaha bulshada, sicir bararka, dhaqaalaha, shaqo la'aanta, arrimahaas oo dhan sidee loo wajihi karaa?
Walahi dowladda dee dowladda waxaa loo dhistaa madaxweynuhu waajibka hore saaran waxa weeyaan dadkii waxaa ka bixi lahaa awooddeeda iyo garashadeeda lahaa inuu doorto, barnaamijkeedii lagu fulin lahaana inuu miiska saaro oo wax ka bilaaban yihiin, horena wax loo soo dhigay, imikana wixii meesha loogu yimi waxay dowladdii loo yimi inuu la wareego oo wasaaradihii dib loo eego, maxaa yaalle, awoodee taalla, maxaa dhiman, maxaa la qorsheyn karaa, maxaa in iyagana dib loo qaadaa dhigo. Arrimahaas baa looga gudbayaa oo ah in qorshayaashii markaa imika runta ahaa wax lagu xalilayay in dib loogu fadhiisto oo dadkii u qalmayeyna inay miiska dee u saaran yihiin oo lagu xalilo, in dadkii doortayna inay dowladdii ku qancaan oo iimaankooda lagu soo celiyo oo ay iska dhex arkaan oo dee cadaaladdii eeg. Laba uunbaa dhibaatada dowladnimadu ka taagan tahay. Mid waxa weeyaan dadkii kursigii cadaaladdiisii arki waaya oo kuraastii meesha dee meeshu lahayd ay ku filaan weydo ama ay salowgaan. Midna waa iyagoo wax qaybsigii manficii dowladnimo, dhaqaala ha ahaato, shaqa ha ahaato, haddii beydmaayo ha ahaato, dee serviceka waxaan la yidhaahday ee adeegayaasha ummaddu u baahan tahay, dadka taageerada dadka haddii beedmaayo jilicsan, waxaasoo cadaaladeedii laga waayo. An waxaan qabaa intaba dowladdan inay hortaaganto ay ku filan tahay inay kasoo baxayso.
Maxmed, siyaasadda dibadda, arrimaha dibadda, danan badan baa naga xidhan, howlo badan baa caalamku inuu la macaamilo loo baahan yahay. Sidee loogu wajihi karaa siyaasadda arrimaha dibadda si sumcadda Somaliland ay iyo xukuumadda cusub ay kor usii kacdo?
Wallaahi waxa loo jira horta dadkaa dibaddu waddadan wax wada leenahay caalamka ma aha dad ajnabi inagu ah. Waddada ilaa maalintii Somaliland la ay abuurantay ee dib loo ugu dhawaaqay loo dhisay in ag taagnaa oo og waxaynu u baahannahay oo waxay inala qaban karaanna inala qabta. Inta badan waxaad adigu qabsatunbaa biyo gacmahagaa lagaga dhergaabaa la yidhi. Innagu waxaynu horta qabsannaa koowa, wixii kale waa wax lagugu daray. Waxaana markaa waa caqliga iyo mustaqbalka iyo dadka iyo haddii beedmaayo wixii dee barnaamijka la yidhaahdo qorsheynta oo dee la galo, iyagu dhinac walba diyaar bay inoo yihiin. Waxaan anigu dareemayaa mar hadday ku qanceen doorashadeennii, in badan doorashadeennu waa tii dib u dhacdhacday, cagahay naga laabteen iyo gacmaha, runtii way naga laabteen, kamana gabanayn. Anu waxaan qabaa imika in sidii ay madaxweyne Siilaanyo berigiisii ay ugu gacan furmanaayeen oo ugu qalbiga furnaayeen, imikana inoogu qalbiga furnaanayaan, iyadoo ay muhiim tahay innaguna inaynu diyaargarowno oo weelkeenna ama mid dadeed ha ahaado ama mid haddii bednaayo barnaamij ha ahaado ama mid haddii bedmaayo diyaargarow ha ahaadee, inay inaguna weelkeennu u diyaarsan yahay oo aynu iswaafaqno niyad samididoona iyo xaggeenna wixii aynu ka keenno.
Waayahay, bulshada Somaliland doorasha ka soo baxday, isbeddel cusub baa dalka ka dhacay, hoggaan cusub baa la wareegay dalkii. Maxaad bulshada lafteeda kula dardaarmi lahayd ama tala ahaan usii jeedin lahayd?
Wallahi waxaan leeyahay horta waa lagu Ilaahay ugu mahadnaqa waxaad haysato ee aad gacanta ku haysato, waa lagu mahadnaqaa. Wax weyn baynu haysanaa maanta doorashadeennii oo aynu intaynu nabadgelye kaga soo baxnay, haddana wanaag iyo caafimaad inoogu dhammaatay. Horta isku hambalyeeya, kii laga helay iyo kii helayooba waa wada leedihiin guusha. War guul Somaliland usoo hoyatay weeyaan, waa guul caalamku aanu kala soocayn, kanaa kanu footeeye, kanaa kanu footeeye, ma kala soocayo. Somaliland guusheeda weeyaan. Kulligeen horta aynu isku hambalyeyno oo qoorta cirka u taagno. In badan baynu beryo dhexe waynu warwarnay, dalkeennaynu u warwarnay, awooddaynu u warwarnay, midnimadeennaynu u warwarnay. War waxaas iska maydha. Waxay ku xidhan tahay niyadda aa kula dhaqaaqdaane aynu ku gallo. Hab cusub baynu gelaynaa, nidaam cusub baynu gelaynaa, waddo cusub baynu qaadaynaa. Waddadaa inaynu u dhammaano, gacmaha isku qabsanno oo laakiin sidii aa u ahaan jirteen maalintii aa xorowdeen ilaa maanta, sidii aa u wadi jirteen inaa ugu soo jeesataan oo isugu tiirsanaataan ayaan anigu dadka leeyahay, oo aa ku niyad samaataan oo qalbigiinna tidhaahdaan dalkeennu waa dal qaniya, dowladeennuna dowlad wanaagsan oo idin anfacday noqonaysa biidnillahi alkariim, oo cadaaladda ku xukunta. Sidaa aynu ku howlgallo.
Intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa waraysigii koobna aan la yeelan lanay Maxamed Cismaan Fadal. Intaynu ku kulmayna kan oo kale, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo iyo nooli kulanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.